Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn Media. Waxaa ku suganaya howlka doorashada ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana halkan loo diyaarinayaa dhowaan inay ka bilaabato doorashada kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 58 oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli kuraastu ee ergadii wax doorar lahayd ma aysan soo gelin, guddiga doorashooyinkuna markaasi iyagu weli ma aysan soo xarin oo bannaanka ayaa weli ay ku sugan yihiin. Xindaabka halka kuraasta yeelaan meesha ka baxsan ayay joogaan musharaxiintii u taagnaa tartanka kursigan iyo sidoo kale ergadii wax doonan lahaydba. Musharaxiintii ergada ayaa hadda u socdaa wada hadallo, musharax walba uu ergada uga codsanayo in ay siiyaan codka kalsoonida, inkastoo halkan ay jiri doonaan khudbado la siin doono musharaxiinta, islamarkaana ergada ay uga dalban doonaan in codka kalsoonida ay siiyaan oo musharax walba 3 daqiiqo la siin doono. Haddana bannaanka ayay mar kale kusoo wada shoorayaan oo musharaxiinta, dadka kaambeenarada u ah iyo ergada ayaa wada hadallo wada. Dhammaan musharaxiintii kursigan tartankiisa ka qaybgeli lahayd oo maanta diyaarka halkan ay ku wada sugan yihiin. Musharaxii ugu dambeeyey ee halkan soo gaaran waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isna ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka kursigan. Ciidamada ammaankana qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan halkan oo Gorgor, Haramcad iyo booliis isugu jira oo dhammaan iska kaashanaya xaqiijinta ammaanka ee goobta ay halkan doorashada ku dhacay. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa oo iyaguna gaadiidkooda gaashaaman lagu arkayo iridka hore ee hoolka doorashada. Sidoo kale waxa ay baaritaano ka sameeyeen aagga doorashada ee hoolkeeda ah oo markaasi baaritaana haddii ay jiraan waxyaabo qarxa iyo waxyaabo kale oo dadka shacabka ah ee ergada iyo mas-uuliyiinta kala duwan isugu jira dhibaato u geysan karaba haddii halkan laga heli karayo. Halkan waxaa ku sugan sidoo kale nabadoonada iyo dadka ay ka go'do inta ugu badan talada ee kursiga maanta la dooranayo Hob 58 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Tartan xiiso badan ayaa daawadayaal halkan ka bilaaban doona, dad saameyn leh ayaana ku tartami doona oo Cabdulaahi Sanbalooshe oo isa soo hogaamiyey iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkan aan ku sugannahay ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, isna waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan tartanka kursigan. Musharaxiin kale ayaa jira oo iyana aada galgal badan u sameynaya oo doonaya qurdaninayaan sidoo kale in kursigan beesha leh 4ta sano ee soo aadan markaasi ay ku matalaan. Shalay ayaa loo madalsanaa in loo qabto doorashada kursigan, dib u dhac ayaase ku yimid sida aan horey wararkeena ugu soo tabinay. Gelinkii dambe ayay isla gaartay, guddiguna waxay ku sheegeen in gabaldhac ay tahay doorashada aan la qaban karaynin, iyadoo ay jireen sidoo kale fariimo dhanka ammaanka ah oo sirdoonka gobolka iyo kan Hirshabeelle ay heleen, kaas oo doorashadii halkan ka dhici lahayd dib loogu dhigay maanta. Qorshuhu waxa uu ahaa in saaki 12-kii halkan la wada yimaado, doorashada ay bilaabato. Baaritaanada fara badan ee lasoo maray iyo ergada oo haddii ay jiraan erga aanan u diyaarsanaan ama shuruudaha aanan buuxin loo dhamaystiray iyo waxyaabo kale ayaa dib u dhac ku yimid. Musharaxiintii ayaa dhankooda ergada kusii daahay marka aad eegto in ay u xuuraansi tagaan oo codkooda ay weydiistaan. Toos aad halkan ugu daawan doontaan daawade wax weliba uu kusoo kordho doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Waxaana halkan si wada jir ah maanta idinkaga soo warrami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Yaasin Cali Axmed. Nabadgelyo.